Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta hortegay aqalka baarlamanka ee maamulkaasi ayaa mudanayaasha baarlamanka halkaasi uga jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo la xidhiidha xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Cabdiweli Gaas oo ka hadlay wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda halka ay marayso, waxaanay mudanayaasha baarlamanku halkaasi ku weydiiyeen su-aalo la xidhiidha xiisadda colaadeed iyo tan gudaha ee Puntlandba.
Kalfadhigan oo ahaa kii 41aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa si toosa maanta u daafuray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana madasha goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale madax ka socotay wadamada dariska. Waxaana munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, khudbadaas oo dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarka Puntland ay gaartay, kaabayaasha dhaqaalaha, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo sidoo kale xiisada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo u dhexeysa Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa marka hore waxa uu ka hadlayaa xaaladda gobolka Sool, isagoo sheegay in Puntland lagu soo qaaday duulaan qaawan.
Mudanayaal, maanta waxaan ku jirnaa dagaal, mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid lamida kuwii aan horay u geli jirnay. Waa mid saamayn ku leh diinteenna, dalkeenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waa dagaal dhaafay anshaxa suuban soomaalinimada iyo jaarnimada Soomaalida lagu yiqiin. Waa dagaal salka ku haya been, argagixiso iyo isirnacayb. Mudanayaal, gobolka Sool ma aha meel ka wada dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso. Gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado. Gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago. Gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland, waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya. Waxaana u sheegayaa shacabka gobolka Sool kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa haddii Alla idmo.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in shacabka Sool lagu hayo tacadiyo ka dhan ah bani-aadanimada tan iyo muddadii Somaliland ay gacanta u gashay gobolkaasi.
Sidoo kale waxaan u sheegayaa shacweynaha Puntland, tan iyo markii Laascaanood la qabsaday, reer Sool waxay ku jireen dulunimo, cagajuglayn, isku dir iyo dil joogto ah. Maantana waxaa loogu daray caburin, xabsi joogto ah, in la yidhaahdo dalka malihdin ee iskaga guura. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka Sool ee dowladdu waddo. Shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer Sool, lana garab istaagtaan naf iyo maalba. Sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiin yaal kumanaanka sane ee soo socda.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in shacabka Somaliland Puntland diyaar ay ula tahay walaaltinimo iyo sidoo kale daris wanaag.
Muuse Biixi waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, beenta waa laga xishoodaa. Wadahadal ayaan federaal la gelayaa, intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa, ictiraaf baan doonayaa. Horaa loo yir af jeexan baa loo hadlaa iyo saan iriya kala aragnay tuugga ordaayo iyo eedda kii falay. Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Soolna siiyey. Waxaan u sheegaynaa Ingiriis dhulkan ma laha, wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xoraynay. Kumanaan Daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray, naftoodan u hibeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga. Haddaba Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii Ingiriis uu dhulku siinayo, Laascaano maaha London, Xudunna maaha Birmingham, Taleexna maaha Cardiff. Shacabka Somaliland, dowladda Puntland waxay u caddaynaysaa inay ula diyaarnahay walaaltinimo, daris wanaag iyo wada noolaasho buuxa. Waxaana na farax gelinayaa sharaftiinna iyo karaamadiinnaba.
Furitaanka kalfadhigan 41aad ee baarlamanka Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shacabka ay hadal hayeen maalmahan in madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu doonayo inuu xilka uu kororsado, balse khudbadiisa kuma uusan soo qaadin madaxweynaha wax muddo kordhin ah. Xasan Hekel, Kalsan TV, Boosaaso.